Shayga qarannimada la yidhaha haddii dilaalnima gashana faa'iide lagama gaadho. Dilaalnimada ku jirtaa waxaa weeye dad aan dan ka lahayn habka loo waajahayo, dad aan dan ka lahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa xilligan, maxaa la yidhahdaa, dhibaato ku, yani xilligan dhibaato haysato in taa laga feejignaado ay u baahan tahay. Dad aan dan ka lahayn deegaanada dhibtani haysato, ma u faa'iida in ciidamadani sii joogaan mise waa u faa'iida darro? Dad aan intaaba dan ka lahayn ee uun ujeedkoodu tahay inay wax kala boobaan ayaa iyaga horta dhex cararaya. Mar haddii taasi meesha timaadana, waxaa imanaya dantii qaranka ayaa meesha ka baxaysa. Mar qura lama qiimaynin ciidamadan madaniga ahi wejiyo noocee bay horta xilligan ku abuurmeen, sida yihiin. Ciidamada madaniga ahi saddex qaybood ayay ku abuurmeen wakhtigan. Ciidamo madani ah oo dani ku tidhi, yacni ka fursan waa ku abuurmay, oo waxaa ka fursan waa ugu abuurmeen deegaankoodii baa lasoo weeraray, dadkoodii baa lasoo weeraray, dhulkoodii baa la gubay, berkadahoodii baa la qaatay. Ciidankii qaranka ciidan qaran oo amar sugaya noqday. Waxay noqotay inay wax iska celiyaan. Lambar one kuwaasaa ku abuurmay oo ay lambar one ahaayeen. Tixgelinteeday leeyihiin, eegiddooday leeyihiin. Ilaa iminka maxay siday in loo waajahay, inay, maxaa la yidhahdaa, inan loola dhaqmayo, inay yacni qiimayn gaara leeyihiin baa loo baahan yahay. Koox baa jirta iyaduna manfacdoon ku abuurmatay, oo waa ciidankii madaniga oo markii la yidhi waxbaa la kala dilaalayaa iyo waxbaa ayaa iyaguna, maxaa la yidhahdaa, la abuuray. Dabadeetana waxa weeyaan qof koox baa doonaysa inay dilaasho oo tiraa, ma garanaysaa, annaguna reer hebel baan wadnaa. Dan khasabtay oo dhibaato deegaankooda ku khasabtay inay ciidankaasi samaysmaanna ma jirin, waa manfacdoon. Laba arrimoodba markaa iyagu runtii khasaaray ugu sugan yihiin kuwa kale ee xaqiiqada ah. Waa mare kii xaqiiqda ahaa ayay, maxaa la yidhahdaa, wixiisii ka xumeeyeenoo dilaal iyo malaal iyo manfac bay soo dhex geliyeen. Waa marka labaadee waxay fududaynayaan inaanay gorgortamin oo aan dan ka dayacni ma jirto, deegaan ka dayacni ma jiro, dhibaato haysataa ma jirto, jas manfacdoon bay ahaaneen, inaanay gorgortamin oo ay straight away marka kaashkooda loo dhiibay yidhahaan waana kan baa iyago dhibta labaadna ay tahay. Marka waxay waddo u furayaan mid dhibban oo inuu ka gorgortamo u baahan deegaankiisa, inuu ka gorgortamo u baahan dhibtii isaga keentay, inuu ka gorgortamo u baahan muxuu ku abuurmay, inuu ka gorgortamo u baahan cadowgiisa halkan uu soo fadhiya, ayay waddo u furaysaa. Oo waxa weeyaan waa hoosaaso iyo hunguri, oo waa kooxda manfacdoonka ah. Kooxda saddexaad iyaduna waxa weeyaan waa kooxo ha u badnaadaan Awal iyo Garxajise. Waxaa jira iyaduna werwer labadaa reer ay kala qabaan marka aad eegto habka habdhaqanka iminka dadkeenna u dhaqmayaanoo runtii siyaasaddeenna iyo sharaftii iyo karaamadii aynu siyaasiyan kusoo caanamaallay wax ka duwan ay muddooyinkii ugu dambeeyey socdeen. Dabadeetana iminka labadii reer walaala ahaa iyaguna ay werwer kala qabaan, taasoo iyaguna oo qolo waliba dhinaceeda waxeeda u haysato aanay shuqulba ku lahayn. Waxaan madani qaar buura saaran yihiin oo, maxaa la yidhahdaa, hubkooda halkaa ku haystaanoo qaar, maxaa la yidhahdaa, aan ilaa cid soo hadal qaaday, cid u tagtay midna aanay jirinoo ay adag tahayba kuwa sida hubka looga keenaa oo labada dhinacba ah, oo iyaguna werwer taagan oo de markaad eegto xaaladda maalin walba eed ba halkaa laysula taagan yahay ayaa iyaguna ay ku abuurmeen. Markay sidaa tahay ayaa waxa dheer dilaal iyo malaal. In badan baa arkayseen, maxaa la yidhaahdaa, maalin kooxi hadlaysoo lahayd annagu haddii aba ka dhigo kuma jirno. Markii uun laysla bislaaday dilaalnimadii iyo wixii iyo baayactankii uu halkii ay la doonayeen gaadheenna waana ka yidhaahdeen. Inta ay taasi jirtana natiijo aynu ka gaadhayno oo wanaagsani ma jirto. Arrintaa ciidamada madaniga ah, aniga deegaanka aan ka soo jeedo ee Qorlugud iyo Buuhoodle, Iyo meesha la yidhaahdo Buqdharkayn waa labada dhibaatada ugu badan ay haysato ee ku abuurmay ka fursan waa iyo wax iska celin. Waxaa loogu dambaysiiyey ee ilaa iminka aan aaggooda loo tegina waxa weeyaan intii kale in lasoo jilciyo, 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 dabeetana iyagoo halkaas jooga oo maalin walbale waryaara annagu maxaa la yidhahdaa wax iyagii dee ummaddii nala dagaalamaysa halkii bay noo fadhidaa leh in la yidhaahdo hebelba dhiib iyo hebelba dhiib iyo adna keen ayaa loogu dambaysiiyey. Waxayna tegaysaa in muran iyo foolxumo uu ka dhasho. Halkaa markay soo gaadhay, in badan aanu ka talinaynay oo aanu lahayn waryaadhahen, war walaalayaal, qiimaynta yaan laga tegin oo dilaalka meesha ha laga saaro oo maxaa la yidhahdaa bulshada toos ha loogu tago oo maxaa la yidhahdaa yaan yacni middleman isagu project raadinaya iyo maxaan cunaa raadinaya oo wax aanu qiimaynaya aanu jirin meesha laga saaro ayaan in badan ku talinayna. Dhallinyaradaa dhiban ee isdifaacaysa ee deegaankooda difaacaysana dee mar walba waxayna lahayn annagu wax yaga waa haysanaynaa. Mar walbana annagu waxaanu ku lahayn dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada cid hore idinka jecleedna ma jirto, cid idinka iminka idinka jecleed ma jirto. Mar kastoo aan wada hadallana aniga saxaafadeeda waa kala socotaana, waxay yidhaahdaan annagu waxaanu diyaaru nahay difaac qaran, waxaanu diyaaru nahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sharafteeda iyo karaamadeeda inaanu ilaalino, laakiin inta cadowgayga halkaas soo fadhiyo dee sabab aanu nala yidhaahdo hubka keena garan mayno. Maantana waxay ku soo ururaysaa marka halkaa laga soo laalaabo ee layidhi Ceergaabo laga qaad oo Ceelafweyn laga qaad oo Garadag laga qaad oo adeeba ka dhigo Balliweyn laga qaad oo Oog laga qaad oo yacni dee waxay ku soo ururaysaa uun Boqodharkayn iyo Boqodharkaynna waa arkaysa dee maalin dhowtay inay iyaguna shuruuda yidhahdeen sideeda halka yagan nagu qarameeya. Marka waxay ku soo ururaysaa labadaa qole ee cadowga dul fadhiya ee sida gaarkaa loo taargetgaraynayo in iyaga oo iyaguna leh war annaku haddii eeba ka dhigo dalka yaga iyo dadka yaga iyo deegaanka yagaanu difaacayna nadaaya iyaguna leh, madaxweyne ku-xigeenka iyo kooxdiisuna ay leedahay wax arxana aanay u haynin, ay leedahay khasab baan waxad kaga qaadana in isku dhac ka yimaado, isku dhacaan cadowgaa ka faa'iidaysanaya. Waxaan ku talinayaa oon walaalahayga madaniga kula talinaya oo reer Qorlugud iyo reer Buqdharkayn oo aanu in badan wada shaqaynayna kula talinaya, walaalayaal, sida xeegana xeega ku noqoto ilkana ku nabad galaan ka shaqeeya. Horta marka hore idinka iyo xukuumadda talada maanta haysa yaan cid idiin dhaxayn oo dilaal idiin dhaxayn. Markay idin soo gaadho waa idiin soo socotaaye, markay idin soo gaadho idinkoo qorshe cad ka dhigtay oo diyaargarowgeeda leh oo aan xumaan ku talagelin oo aan maxaa la yidhaahdaa wax Somaliland iyo bulshadeeda iska horkeena ku talagelin oo aan wax qarannimadeenna sharaf darro ah ku talagelin, laakiin ujeedkiinnu halkii aad taagnaydeen u ahaa annagu deegaanka iyaga cidna ku hadlayn mayno ilaa aanu ka helayno ciidan 10 kilomitir xaggaa naga xigo markaa aana loo soo dhaafin. Qorshihiinnu qorshe cad oo dilaal idinka iyo dowladda idiin dhexeeya oo aan dantiinna eegayn oo aan dhibtiinna eegayn oo aan qiimaynaynin meesha ka saara, si toosa ula dhiilgareeya. Waa walaalahayga ugu badan ee Qorlugud iyo area aanu mar walba wada hadallo, runtii mar walba dhibtooda ila soo socodsiiyo aynu is ognahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay idinkoo laydinku dambaysiiye baa laydiin soo socdaa. Waxaa la rabaa idinkoo la yidhi intii kale oo dhan waa la hubeeyey in idinka laydinku shaambadeeyo qarandiid, in laydinku shaambadeeyo maxaa la yidhahdaa dowladdiid, in laydinku shaambadeeyo fidmowalayaal. Arrinkaa ka digtoonaada baan leeyahay walaalayaal. Waxaa u diyaargarowdaan oo guddi u saartaan oo maxaa la yidhahdaa waxgarad u saartaan sidii aad si dhab ah oo qarankana dan oo ah maanta maxaa la yidhahdaa dee qarannimadii baa inaanaba garanaynba oo ma garanaysaa aynu runtii isweydiinaynaaba, laakiin haddana dad awalba qarankooda u dhiman jira baynu ahayn oo ahaydeen, idinkoo sumcadda qaranka dhowraya oo ta degaankiina dhowraya oo ta aydaan idinka iyo dowlad Somaliland ku kala maarmin dhowraya, waxaad samaysaan qorshe cad.
Oo aan midhalmaan ku jirin, yacni dilaal ku jirin, oo aad dilaal ka fogayseen, ula diyaargarooba dowladda. Waxaan ogahay, walaalayaal, oo aan midhkaa idin leeyahay, in iyadoo intii kale lasoo laalaabay idinka laydiin soo socdo. Soo socodkaa laydiin soo socdaana la rabo oo qaar ereyadaa jooga iyagu diyaar yihiin oo leeyihiin waana kane annaga naga qabta, oo la yidhaahdo, laydinku yidhaahdo idinka uunbaa fidmo iyo xasarad iyo dowladdiid ah. Midhkaa ka digtoonaada, midhkaa ka digtoonaada, oo guddi adag oo aqoon-yahan leh oo wax qiimayn kara oo hadal cad oo aan dilaal ahayn oo aan naftiinna iibsanayn oo aan deegaankiinna iibsanayn oo aan dadnimadiinna iibsanayn intaad samaysataan si dhab ah oo qarannima ku jirto oo maxaa la yidhahdaa deegaanka iyo lexjecladiisa ku jirto oo mustaqbalka dheer iyo fekerkiisa uu ku jirto, meel dhigta, hana laydinku yimaada insha Allah haddii Alla ka dhigo. Intaa ayaan idinkana idin leeyahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay, waa ayaan darro ama waa nasiib darro runtii, iyadoo duruufaha inagu xeeran ay ka adag yihiin waxa aad ku mashquulshan tihiin inaad weli arrimaha faraha kula jirtaan. Balse hadday sidaa idinla ekaatay, waxaanu idinku leenahay dee dadkan iyo dalkan kacdoonna danuma aha, isjiidjiidanna danuma aha, in maxaa la yidhaahdaa mindi ku taagna danuma aha. Cadow baynu leenahay aan inoo naxaynin. Waxaan leeyahay iyaga idinkana, war wixii siyaasada dowladdu weliba istaraatiijiyad gaara way la timaadaa oo tiri annu qorshahaasaan dalka ku wadayna, laakiin arrinta qaranku ee ilaalinta qaranku iyo cadowga in meel looga soo wada jeesataa istaraatiijiyad gaara ma samayn, ma noqon karta. Waxay noqon kartaa one yacni aragti qura oo ah war qaranka difaaciisa aan ka midaysnaano. Waxaad xukuumadda nasiib u leedihiin mucaarad iyo muxaafid idin garab taagan oo idinla waan idinla shaqaynaynaa ee nahaga. Taana ka faa'iidaysta oo cadow badan baynu leenahay, wax danoo inoogu jira inaynu isjiidjiidannaa ma jirta e. Walaalayaal, lexe jeclo qaran ummadda tusa. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, oo weliba walaalahayga, anigu inta badan dadka waxaan ku idhaha walaalayaal, xisbinimo ha la isu dhaleecay, laakiin waxaa ii muuqata in aad iyo aad laysu kala gurayo weli, oo iyadoo aynu duruufaysannahay oo aynu cadow ina dul fadhiyo oo la inoo tashanayo ayuun baan haddana waxaan arkaa iyadoo oo laleeyahay adeerkaabaa Laascaanood dhiibay, adeerkaabaa maanta madaxweyne ah. War waxba waa adeeradin,